أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii athaalithu ee saddexaad kaa'inun wuxuu ahaaday fii aadaabi alcilmi, cilmiga aadaabtiisa. Alaadaab waa jamcu adabin, wahuwa adabku ashayu shayga weeye almustaxabu ee la jecel yahay. Waalmuraadu bihi waxaana loola jeedaa aadaabulcilmiga maa yudlabu waxa laga dalbayo min alcaalimi caalimka muraacaatuhu inuu ilaaliyo, binisbati markii loo nisbeeyo loo fiiriyo licilmihi cilmigiisa waqtal adaa'i gudashada waqtigeeda markuu cilmiga gudbinayo, walow calaa sabiili lwujuubi waajibid wadadeedba ha ahaato arrintaas laga dalbayahay. Wadaalika adabta waajibka ay tahay inuu ilaaliyo ka tajanubilkadibi beentii ka fogaanshaheeda weeye, cala nabiyi nabiga lagu been abuurto, fii qowlin hadal dhexdii loogu been abuurto, ow ficlin ama ficil, wa cadamil iftaa iyo jawaabidda laweynteeda bikayri cilmin la jawaabo. Waxyaabaha la raba in layska ilaaliyo laga fogaanayo yaa iftuhu ka mid yahay cilmi la-aanta. Fa ina haada fatwada cilmi la-aantaah dalaalun baadi qofka muftiga ah oo jawaabayahay ou lumayo, iyo wa idlaalun lumin ou dadka kale luminayo weeye, kabiirun oo weyn. Marka baabkani waa baab aad u nafiisa. Cilmigu waxaa la yidhaahdaa mutacalliqaad uu leeyahay, yatacallaqu bilcaalimi wa bilmutacallimi wa biljaahil. Qofka caalimka aadaabaa laga rabaa inuu maro markuu gudanayo cilmiga oo uu gudbinayo. Waan arki doonaa aadaabteeda. Xataa waxaa la gaarsiinayaa dadka uu waxu sheegayo inuu xaaladooda inta derso marka ay firfircoon yihiin ou la fiirsado waxu sheegidda. Wuxuu kaloo ku tacalluqaa ardayga waxbaranaya inuu Ilaahay dartii u barto oo uusan adduunyo aad ku gaartid u baran. Jaahilkana wuxuu uga tacalluqaa inuusan ku tallaabsan oo uusan jawaabin oo uusan caalim iska dhigin oo cilmigaas uusan sheegan hadduusan aqoonin. Saddexda qayboodba axaadiidta soo socotahay way ku tacalluqdaan, waan arki doonaa. Can Anasin, Anas binu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga Ilaahay kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii takallama uu ku hadlayo bikelimatin kelimo, acaadahaa kelimada waa soo celinayey, halaathan saddex jeer uu soo celinayey, xataa intiibuu soo celcelinayay tufhama laga fahmo kelimada canhu nabiga xaggiisa. Dadka uu wuxu sheegayahay ilaa ay fahmaan ayuu saddex jeer nabigu u soo celcelinayey, xirsan calaa fahmihim wa tathabutihim mima yaquuluhu, dadaal uu ku dadaalayay darteed nabigu sala allahu calayhi wasalama dadku inay fahmaan xaqa uu u sheegayo. Waidaa waqtigii ataa uu yimaado calaa qowmin qoom korkiina oo fa sallama uu salaamayo calayhim qoomkaas uu u yimid, sallama wuxuu salaami jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhim qoomka korkooda halaathan saddex jeer. Nabiga da'bigiisa ayay ahayd saddex jeer. Hadde waxaa lagu celinayaa markii aysanan maqlaynin oo mid iyaga ka mid ah uusan maqal waad ku celinaysaa. Haddii aysan maqal mar saddexaadaad ku sii celinaysaa. Saddex jeer ka badan nabiga kama sugnaan sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas mar hadday maqli waayaan in laga gudbay noqonaysaa hawshaas. Marka sunnada nabigu sidaasay ahayd sala allahu calayhi wasalama. Halkan marka xadiidkan oo ficilka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam waxaan ka qaadanaynaa qofku inuu ku dadaalo caalimkaahi in dadka uu cilmiga u sheegayahay ay fahmaan qaabkay ku fahmi lahaayeen, inuu maaragtay ku dadaalo in laga rabo. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Wa canhu can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyay, can inabiy nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, yasiruu. Xadiidkan wuxuu ku dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu u dirayo meelaha ay mucallimka ka noqonayaan ama madaxda.
Ayuu marka dardaaran weeye. Yasiruu, dadka u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku cuslaynina. Sidaasuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacni dadka khayrka ee maaragtay aada ugu yeeraysaan ha ku cuslaynina, u fududeeya. Amarkaani hadduu laba wej leeyahay, wej fudud iyo wej culus, wejka fudud ka cabira. Walaa tucasiruu, ha ku cuslaynina dadka. Amrun bilyusri wa cadami alcusri wey. Wabashiruu, ugu bishaareeya dadka khayr iyo liibaan adduunya aakhira ah haddii ay yeelaan waxa la farayo. Walaa tunafiruu, ha kala eriyinina dadka, yaan la kala cayrin ee maaragtay ha lagu soo jiido xaqa inay aqbalaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan, shaykhaan ayaa wariyey. Weli waa aadaabtii caalimka, qofka cilmiga gudbinaya sidaana laga rabaa dadka inuu diinta jeclaysiiyo oo uusan nacsiin oo aan dadka la kala eriyin, oo maaragtay dadka loogu bishaareeyo khayrka iyo libaanta adduunka iyo aakhirada ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan. Can Abi Waa'il, taabiciga Abu Waa'il la yidhaahdo xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala Abu Waa'il wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi. Mar haddii saxaabiga Cabdullaahi la yidhaaho aan wax kale lagu darin, waxaa macruufa inuu yahay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Kaana wuxuu ahay Cabdullaahi ibnu Mascuud yudakiru mid xasuusiyo u ahay annaasa dadka alwacda walwaciida, alwacda walwaciid. Waxyaabaha qofku hadduu sameeyo khayrka uu ku gaarayo, khayrkaas wacdiyaa la yidhaahdaa. Waxyaabaha haddii uu sameeyo uu shar ku dhacayana waciidaa la yidhaahdaa. Labadoodaasuu dadka xasuusinayay. Yudakiru nnaasa, dadku wuxuu xasuusinayey alwacda, yabooha, iyo walwaciida, goodiga, fii kulli khamiisin, khamiis kasta, usbuucii maalinta khamiista uu dadka wacdin jiray Cabdullaahi ibni Mascuud, wahuwa min fuqahaa'i asaxaaba radia allaahu canhum. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Ibnu Mascuud rajulu nin: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni Mascuud, Abuu Cabdiraxmaanow, lawadidtu waxaan jeclaaday annaka adugu dakartanaa inaadna xasuusisid alwacda walwaciida kulla yowmin, maalin kasta. Meeshaad usbuuci hal mara aad noo na wacdinaysid, inaad maalin kasta na wacdisidaan jeclaaday buu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, asagoo tilmaamaya adabta cilmiga oo dhinacii caalimkiina laga rabo: amaa inahu sha'niye yamnacunii, waxaa iga mancinaya min daalika kaas maalin walba inaan wacdiyo, annii anugu akrahu, waxaan kahanayaa buu yidhi, an umillakum, inaan idin noojiyo, idin daaliyo yaan kahanayaa. Wa innii anuguna atakhawalukum, waxaan idinku faajafaajoonayaa, goorgooraynna waa la yidhaahdaa, waqtan bacda waqtin. Atakhawalukum, waxaan idinku faajafaajoonayaa bilmawcidati, wacdiga, yacni wacdiga markii aad maaragtay aadnaan daallanayn oo aadnaan ka noogayn ayaan idiin sheegayaa. Marka usbuucii oo dhan hadda khamiista keliya ka dhigay, qof walbaba waa soo hiloobayaa. Kamaa sidii baan idinkugu faajafajoonayaa kaana nebiyu, nabigu uu ahay sala allahu calayhi wasalama, yatakhawalunaa, mid noogu faajafajooda, bihaa mawcidada, makhaafata sa'aamati, noogga ka cabsashadiisa darteed uu maaragta noogu faajafaajoonayey, calaynaa dusheennana uu nabigu nooga baqayo inaan ka daalno. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Shaykhaan iyo waa Tirmidi. Marka xaaladda qofka inuu inta darso xaaladda dadku ay maaragtay nashaadada iyo firfircoonida ay leeyihiin oo ay cilmigii si fiican u dhegaysanayaan ayuu la eeganayaa waqtiguu dadka wuxuu sheegi lahaa. Qaala Anasun, Anas binu Maalik wuxuu yidhi radia allaahu canhu: innahu sha'niye layamnacunii, waxaa ii diidaya, an uxadihakum, inaan idinkugu sheekeeyo, xadiidan, xadiidkaasoo kathiiran badan, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qofkii tacamada u qasda kadiban, been, calaya dushayda uu ka been sheegayo, falyatabawaa, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanuu fadhigiisii, min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado. Yacni falyadkhul innaar wey, qofkaasi naarta waaba gelayaahay, booskuu ka fadhiisan lahaa ha ka diyaarsado. Xadiidka waciid shadiidaha ku jira, In nebiga lagu been abuurto waa dembi weyn oo kabiira ah oo Ilaahay rasuulkiisa lagu been abuurto. Maxaa yeelay, beenta nabiga laga sheegaahe waxay noqonaysaa been Ilaahay rasuulkiisa laga sheegay oo sharciga Ilaahay laga sheegay oo Allihii soo dejiyey iyo xaqii uu soo dejiyey intaba laga sheegay noqonaysaa. Waa dembi weyn, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dembiyada waaweynay ku jirtaa. Qofku hadduu xalaalaysto bannaystana, diinta islaamkuuba uga baxayaa. Ilaahan ka magan galnay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alarbaca, afartii imaam ayaa warisay. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo ah: ina kadiban, been calaya dushayda laga been sheegaahi, laysa ma ahan kadibkaasi ka kadibin been calaa axadin, axad korkiina laga been sheego. Axad kale been laga sheego iyo midda laga sheegaahay isku mid maahan, uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Haddii marka aysan isku mid ahayn, natiijadii waa tan: faman qofkii kadaba been ka sheega calaya dushayda mutacamidan xaal uu yahay mid uu qasdaya, falyatabawa ay falyattakhid ha yeesho maqcadahu makaanu fadhigiisa min annaari, naarta xaggeeda ha ka yeesho. Qofku jannada halkaasuu maaragta ku leeyahay haddii la yidhaahdo gurigaa looga dhisayaa jannada oo kale, sida dadka masaajidda dhisa, macnaheedu waxa weeye waa ahlu janno, qofku jannada u gelaya. Haddii la yidhaahdo naarta ha ka diyaarsano meeshuu ka fadhiisan lahayn, macnuhu waxa weeye inuu ahlu naar yahay. Beentu marka sideedayba xun tahay, sideedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed uu Ilaahay u anfiyey, oo qofku haddii uu beenlow noqdo inuusan iimaan lahaynaa naska Qur'aanku tilmaamaya: inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Been marka laga sheego Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mid daba dheer, taas waa ka sii fog tahay arrintaas. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa isku mida beenta inaad adigu bilowday oo iftira ay tahay iyo inaad beenlow ka soo guurisay, waa isku mid oo adigu beentii sii faafinaysid. Can Cabdillaah, Cabdullahi xaggiisa waxaa laga wariyay, ibni Camar, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yaqbidu ma qibdoodo alcilma cilmiga. Ilaahay cilmiga ma qaado, intizaacan siibidna Ilaahay kuma qaado, kaasoo yantasicuhu uu ka siibayo min alcibaadi addoommaha. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabadkooda cilmiga geliyey, Ilaahay cilmiga kama siibo iyagiyo jooga. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay wuxuu ku qibdoodaa oo uu ku qaadaa biqabdi alculamaa'i, culammada oo la qibdoodo, biqabdi arwaaxi alculamaa'i, culammada naftoodoo la qaado ayaa maaragtay cilmiga Ilaahay ku qibdoonaya. Oo qofkii caalimkaah markuu dhinto, haddee cilmigu xabadkiisuu ku jireeye waa la tegayaa haddaan laga reebin intuu joogay adduunka. Xataa idaa lam yabqa, markuusan soo harin, caalimun mid cilmi leh oo caalim ah, ittakhada annaasu dadku waxay yeelanayaan ru'uusan, madax ayay yeelanayaan, dad madax u ah ayay yeelanayaan, ru'uustaasoo juhaalan jaahiliin ah, waa jamcu jaahilin. Fa su'iluu, markaasaa la weydiinayaa qoladii juhalada ahayd, ilaa caalim lama arkee. Fa aftow, markaasay juhaladii waxay jawaabayaan bikayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, naftoodii waa u lumeen, wa adalluu, dadkii kalena waa lumiyeen. Qofku hadduu cilmi la'aan jawaabo waa laba aafo: mid asagay ku soo laabanee, midina ummadda kale u gudbaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa shaykhaan waa Tirmidi. Can Abi Hurayra radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii uftiya loo jawaabo bikayri cilmin, cilmi kayrkii oo cilmi la'aan loo jawaabo, kaana wuxuu ahaanayaa ithmuhu dembigiisu calaa man qof korkii kaasoo aftaahu u jawaabay. Yacnii shakhsi baa cilmi la'aan loo jawaabay, fatwadiibuu wuxuu ugu camalfalay sidii loogu sheegay fatwadaas, sida loogu jawaabana dembigaa ku jira. Dembigaas qofkii muftiga ahaa yuu dusha uga dhacayaa. Marka waa arrin aad iyo aad halis u ah, cilmi la'aan inaan la jawaabin ayaa la rabaa. Haddaad cilmi la'aan jawaabtid, culaysaa kugu imaanaya. Wax alla wixii ku camal fala masaladaas dembigoodaa dusha lagu saaraya. Waman qofkii, ilaahuna badbaadi, waman qofkii ashaara uu ishaaray calaa akhiihi walaalkii.
Biamrin amaru wuu ishaaray, amarkaasoo yaclamu axadku uu og yahay ana rushda sawaabku fii kayrihi, amarka kayrkii inuu ku sugan yahay. Faqad xaqiiqanimow khaanahu walaalkii khiyaanay. Istishaarada waxa la yidhaahdo ama la tashigu waa wax wanaagsan. Marka qofka walaalkaa ah haddii uu maaragtay kula showro oo uu kaala showro umuurta diiniga iyo waxa lamidka ah, waxaa la rabaa inaad u khayr miirtid oo waxaad saxda u aragtid aad u sheegtid. Laakiin adoo og inaysan sax ahayn waxaad u sheegaysaa dad wax u sheegtid oo sidaas maaragta aad ku kala tagtaan, khaa'inaad noqonaysaa. Waxaad khiyaantay qofkii ku aaminay ayaad khiyaantay. Maxaa yeelay nasiixadu waa ammaano wey, waa ammaano. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Ibnu Maajah. Can Cawf bni Malik, Cawf ibni Malik xaggiisa waxaan ka wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqusu, ma qiseeyo, cala annaasi dadka korkooda uma qisaynayo, yacni laa yatakalamu bilqisasi waalmawaacidi waalcilmi bayna annaas, oo dadka maaragta waxu sheegi maayo, ilaa amiirun, mid xaakima maahane. Oo dee xaakimba wuxuu u yahay inuu dadka xaqa gaarsiiyo, ow amase ma'muurun, mid la farayo oo xaakimka xaggiisa laga faray inuu cilmiga dadka u akhriyo. Labadoodaas sababta loogu doorayaa waxay tahay fa innahumaa fi lghaalibi ahlun lilirshaadi waalwacdi, waxay ehel u yihiin in maaragta dadka ay toosiyaan oo ay wacdiyaan. Weliba si gooniya yaa waxaa loo sii tilmaamaa wannufuusu ilayhimaa amyalu, wuxuu sheegiddana iyaga aad loo dhegaysan ogyahay, qofka xaakimka oo mas-uulka ah iyo qofkii isagu uu u idmay oo ma'duunka. Ow amase mukhtaalun, mid istusaya maahane dadka. Kani waa midka laysaga digayo oo aafadu ku dhacday, oo wuxuu ula jeedaa cilmigiisa inuu maaragtay dadka isugu muujiyo, waa riyo iyo sumco ayuu ula jeedaa, ee ulama jeedo Ilaahay diinkiisa inuu faafiyo, dadka inuu jahliga ka zuuliyo, ummadda inuu toosiyo. Maqsuudkiisu ma ahan, cidinana uma idmin. Mukhtaala la yidhaahdaa, waa mid halaagsaday wey. Marka ha isku noqon mukhtaal weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Axmed. Can Abi Hurayrata, can Abi Haaruun dhe Alcabdiyi, Abi Haaruun Alcabdi waxaa laga wariyey xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Abu Haaruun: kunnaa waxaan ahay na'ti inaan u nimaadno Abaa Saciidin, Abu Saciid Alkhudri ayaan u imaanaynay. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay Abu Saciid markaan u nimaad waa soo dhoweyn: marxaban biwasiyati Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Marxaban ay ataytum, waxaad timaadeen makaanan, meel raxban oo waasic u ah, biwasiyati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii dardaarankiisii sala allahu calayhi wasalam, meel waasic u ah ayaa timaadeen. Ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, waatana wasiyadii, ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ina annaasa dadku lakum tabacun, tabacun taabicuuna, kuwa raacaya weeye, lakum adinkay idin raacayaan. Markaas nabigu wuxuu la hadlayay sala allahu calayhi wasalam reer Madiina. Marka cilmiga iyo diinka inay asal u yihiin reer Madiina oo ummaddu ku raacayso, bishaaradaas weeye xadiidku. Ina annaasa dadku tabacun taabicuuna, kuwa raacaya weeye, lakum adinkay idin raacayaan, yatabicuunakum ya ahla almadiina fi lcilmi waaddiin weyn. Wa ina rijaalan rag yaa ya'tuunakum, waxay idinkaga imaanayaan, min aqdaari l aradiina, dhulalka jihooyinkooda, meelaha fogfog ay ka imaanayaan. Yatafaqahuuna, xaal ay kasma dalbayaan, fi diini, diinka ay kasaan. Waxay rabaan inay mutafaqihiin noqdaan, kuwa diinta kasmow leh, waa kasma dalab, saasay u imaanayaan. Waa arday waxay ka baranayso Madiine ku soo arooreysa. Fa idaa atowkum, hadday idiin yimaadaan dadkaas mutafaqihiinta ah oo kasma dalabka ah, fastawsuu, u dardaarma, bihim iyagii, khayran, khayr u dardaarma uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka dardaarmay rasuulku in mucaamalada loo wanaajiyo oo la karaameeyo. Maxaa yeelay fa innahum muhaajiruuna fii dalabillaahi, fii dalabi cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa ayay alla dartiis u dalbayaan.
Marka dadka diinta islaamka baranaya in mucaamalada loo wanaajiyo oo la karaameeyo oo lagu dhiirigeliyo attafaquhu fi ddiin iyo xadiidka laga qaadanaya dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, wabnu Maajah. Waqtiga hadda la joogo qofka diinka barta inuusan waxbarasho ku jirinaaba la aaminsan yahay dadka qaarkood, markaa fiirisid mucaamilka lala mucaamilayo, laakiin sidaasi sax maahan. Waayahay, farcun haadaa midkani farcun mufaracun, mid laga farcay weeye, camaa qablah, aadaabulcilmigii qayb ka mida weeye. Yalzamu, waxaa waajibaya, an yakuuna alcilmu, cilmigu inuu u ahaado, lilaahi, Ilaahay tacaala sarreey. Qofku markuu wax baranayo inuu Ilaahay darti u barto yaa maaragtay laga rabaa. Aadaabtii hore waxay u badnaayeen aadaabulcaalim ayay u badnaayeen, inkastoo qaybo kalena ay ku tacalluqeen. Faracaanna waxaa u badnaa doona aadaabu mutacalim, qofka waxbarashada ku jira niyada inuu hagaagsado oo niyadiisu aysan noqonin niyo uu maaragtay niyeysto inuu adduunyo ku helo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii tacallama barta cilman cilmi, cilmi buu baranayaa, cilmigaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday yubtaqaa lagu dalbo bihi cilmigaas wajhullah, Ilaahay wejigiisa. Yacni cilmigaas sha'nigiisu waxa weeye in Ilaahay darti loo qasdo, cilmiga Qur-aanka iyo xadiidka iyo maxaa yeeley waa Ilaahay sharcigiisii oo maaragtay la rabo in loo lagu garto xalaasha iyo xaraamta, xaqullaahi iyo xaqu bni aadam. Marka cilmiga noocaasa qofkii barta, laa yatacallamuhu, xaaluusan u baranaynin cilmiga, ilaa liyusiiba, inuu ku asiibo maahane oo uu ku helo, bihi cilmiga, caradan maal, maalkaasoo min addunyaa, adduunyada ka mid ah, lam yajid, ma helayo qofka noocaasi carfaljannati, jannada udugeeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Mar hadduusan jannada udugeeda helaynin, macnaheedu waxa weeye jannada geli maayo, jannada geli maayo. Meeshaas waciid shadiidaha ku jira qofka wax baranaya oo niyadiisa hagaagsan, in maaragtay waciid shadiid ah ou la kulmayo yaa meeshaas ku jirta. Marka waa digniin laysu digayo qof walba uu Ilaahay darta inaad u baranaysid waxaad baranaysid ka dhig niyada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wabnu Maajah. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii tacallama barta cilman cilmi ligayr illaahi, Ilaahay keyrkiina u barta, ulajeedo kale ayuu u barta, Ilaahay dartii uma baran, ow amase araada qofkii ula jeedaa bihi cilmiga khayr Allahi, Ilaahay khayrkii marka uu baranayo oo niyadiisu ay noocaas tahay, falyatabawa, ha ka diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naarta xaggeeda, walciyaadu billaah. Yacni cilmigaasi cilmi naafica noqon maayee, falyadkhulhaa, ha galo naarta weeye. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Can Kacb bni Maalikin, Kacb bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii dalaba raadiya alcilma cilmiga liyujaariya, si uu ula dureersado, bihi cilmigaas uu ugula dureersado, alculamaa, yacni si uu ula socdo culammada oo uu ula doodo weeye, ow amase liyumaariya, si uu ugula doodo, bihi cilmiga asufahaa, kuwa sawirada ah oo maaragtay uga qaalib noqdo oo uu ugu xujeeyo, ow amase wuxuu dalbayaa yasrifa, inuu ku soo leexiyo, bihi cilmigaas wujuuhannaasi, dadka wejiyaashooda, ilayhi asaga intii ka ah, oo dadka wejiyaashooda rabaa in xaggooda xaggiisa loo soo leexiyo. Adkhalahu, wuxuu geliyaa qofkaas, Allaahu Ilaahay, annaara, naara Ilaahay gelinaya, walciyaadu billaah. Hadduusan ka toobad keenin oo qasadka cilmiga uu ula qasdayahay ousan mid wanaagsan noqonin, sidaasuu Ilaahay caradiisa kula kulmayaa. Yacni inuu dadka culummada munaadaro la galo oo maaragtay yajri macahum fi lmunaadarati waljadal liyudhira cilmahu linnaasi riyaa'an wa sumca, waa wax xun weeye.
Arrintani arrin aad halis u ah weeyo. Qofka xerowga oo wax baranaya, haddii niyadiisu ay noqoto aad ku doodid, aad maaragtay qolheblo u nasraysid, aad dadka maaragtay kusoo jiidatid, waxyaabahaas hadduu cilmiga u dalbo, waa cilmigan Ilaahay dartii loola jeedin, waa midka nabigu ka digayo, adkhalahu Allahu nnaar walciyaadu billah. Rawaahumaa, xadiidka waxaa wariya Tirmidi wabnu Maajah. Khaatimatun hadihi, midaani khaatimatun, mid dhammaystiraysa weeye kitaabulcilmi. Yabqaa, waxaa haraya atharulcilmi, cilmiga raadkiisa, khaalidan xaalu yaha mid waaraya. Qofku mar hadduu cilmiga Ilaahay darti u barto, marka hore niyadaad hagaagsanaysaa, Ilaahay dartiisaad u baranaysaa, waad baratay, waad ku camal fashay, ummadaad u gudbisay. Marka intaas aad samaysid, cilmigaas raadkiisu kaa baabi'i maayo. Haddaad dhimatid xataa adduunku kaaga haraya. Taas weeye khaatimada tan lagu tilmaamaya. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii dacaa dadka ugu yeera, mafcuulkiia go-an, daca naasa dadkiibuu ugu yeeray oo waa la hadlay ama ficil ahaanuu ugu muujiyey, ilaa hudan hanuun inti ka ah, yacnii wax lagu hanuuno oo Ilaahay jannadiisa gaarsiinaya qofka, qofkii dadka ugu yeera, kaana waxaa u ahaanaya lahu daaciga min alajri ajarka xaggiisa mithlu ujuuri man duul ajaryaashood oo kale, duulkaasoo tabiicahu asaga raacay, laa yanqusu xaalousan ka dhimaynin daalika ajarkaas asaga la siinayaahi min ujuurihim kuwii raacay ajaryaashooda xaggooda uusan ka nuqsaaminaynin shay-an shay. Waa bishaaro aad u weyn. Wax alla wixii wanaagoo dadka aad tustid, wanaaggaas in alla inta samaysa ajarkeedaad leedahay. Khayrkaa loo horseedaa dadka si maaragta beertaasi kugu baxdo. Waman dacaa qofkii ugu yeera dadka ilaa dalaalatin baadi ayuu ugu yeeray, waa wax naartii gaarsiinaya oo aan wanaagsanayn. Kaana waxaa ahaanaya calayhi daaciga korkiisa min alithmi dembiga xaggiisa mithlu aathaami man duul dembiyaashiis oo kale yaa ahaanaya, duulkaasoo tabiicahu isaga raaca, laa yanqusu xaalousan ka dhimaynin daalika dembiyaashaas dushiisaahi min aathaamihim kuwii raacay dembiyaashoodii shay-an shayna. Marka qofna dadka wuxuu ugu yeerayaa hanuun oo jannadii gaarsiinaya, qofna wuxuu ugu yeerayaa baadi naartii gaarsiinaya. Sidaasay kale yihiin. Qof walbaa wuxuu tabacdo oo maaragtay uu guranayaa. Ilaahan ka magan galnay inaan dadka ugu yeerno baadi, waa wax xun. Wanaagga keliya la isugu yeero, isagaa khayrka lagu gaarayahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Muslimu wa Abu Daawuud waTirmidi. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii maata uu dhinto ibnu aadama, ibnu aadamka muslimka ahi markuu dhinto, inqadaca waxaa go-aya camaluhu camalkiisa, camalu thawaabihi weeye, camalkii intuu adduunka ku sameeyo ardada korkeeda samada loo qaadayay ayaa go'aya, ilaa min halaatin saddex xaggood maahane. Saddexdaa thawaabkoodu waa baaqi ahaanaya. Sadaqatin sadaqa maahane, halaatada ka bedel, sadaqadaasoo jaari, yacni sadaqatun daa'ima mutasilaah oo iska socota, waqafka midda la yidhaahdo, masjid, daar, dhul ama la abuurayo ama wax la degayo, ceel la cabayo, waddo maaragtay la qaadayo, waxyaabaha maaragtay baaqi ahaanaya. Jaariyada waxaa laga wadaa daa'ima weye, waa shay jiraya oo adduunkii joogaya. Qofkii sadaqeeyey hadduu dhintay, sadaqadaas thawaabkeedii ka go'i maayo, waa la isaga qorayaa asagoo aakhiro jiro dhulka hoostiisa marti u ah. Ow amase cilmin, cilmi maahane, sadaqatin sadaqa maahane, ow cilmin ama cilmi maahane, cilmigaasoo yuntafacu lagu manaaficsanayo bihi cilmiga. Isagaan baabkiisii joognaa. Qur'aanow dadka baray, cilmibuu dadka baray, waa u qoray, markaasay dadkii akhrisanayaan oy maaragtay si ay kusii manaaficsanayaan. Cilmigaasi inta uu mutadaawalka yahay qofkaas ajarkiisii waa u socdaa. Kuwa cilmiga u faa'iideeyey ama ha yaqaano ama yuusan aqoon, kuma xira.
Niyad wanaagsanoo Ilaahay dartiisa inuu marka hore ku faafinayo cilmiga ayaa la rabaa. Oo amase waladin, walad maahane, waladkaasoo saalixin, hagaagsan oo saalixa, kaasoo yadcuu usoo ducaynayaa lahu, ibnu aadamkii waalidkiisa ahaa ayuu usoo ducaynayaa. Awlaadda manaaficda ay leedahay manaaficu dunya walaakhira wey, waa adduunya aakhiro. Marka maadaama uu sabab u yahay waalidku waladka wujuudkiisa, hadda camalkiisiyouba ka mid yahayoo waxaa la rabaa markii waalidku ka hor dhinto inuusan ducada iyo khayrka iyo sadaqada iyo wanaagga iyo in alla intuu naftiisa la jecel yahay inuusan maaragta ku bakhiilina la rabaa. Waalidkiina sidaasuu ku manaaficsanayaa, isagoo dhintay ayuu waladkiisa saalixa ducada uu soo ducaynayo iyo sadaqada uu u bixinayo yuu ku manaaficsanayaa. Xadiidkani marka wuxuu ku tacalluqaa abwaab kala duwan. Baabu sadaqa, fadliga sadaqada waa ku tacalluqaa. Wuxuu ku tacalluqaa baabulcilmi, fadliga cilmigu leeyahay. Wuxuu kaloo ku tacalluqaa fadliga nikaaxu leeyahay, maxaa yeele walad saalixii nikaax la-aan imaan maayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila albukhaariya. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, can nabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala Allahu alayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina mima kii waxaa ka mid ah yalxaqu haleelaya almu'mina, mu'minka, oo min camalihi camalkiisa iyo wa xasanaatihi wanaagyaashiisii, bacda mowtihi dhimashadiisa kadibna haleelaya waxaa ka mid ah cilman, waa inada ismkeediyo mu'akhara, mimada horena waa khabarkii muqadama. Cilman ayaa ka mid ah, cilmigaasoo callamahu nnaas, dadka uu baray, mafcuulkii labadaa go-an, oo wanasharahu, cilmiga uu ku faafiyey, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Waayahay. Wa waladan baa ka mida, walad, waladkaasoo saalixan hagaagsan, kaasoo tarakahu oo adduunka uga tegey, oo amase musxafan, misxaf jaamic, kaasoo warathahu uu dadka dhaxal siiyey oo dhaxal uu uga tegay ah. Waayahay. Oo amase masjidan, masjid, masjidkaasoo banaahu ou dhisay. Inaad masjidkao dhan dhistaahi shardi ma ahan, wax yar haddaad ku darsatid waad soo gelaysaa ballanqaadkaas weynoo rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam na soo gaarsiinayo. Oo amase beytan, guri ou dhisay maahane, gurigaasoo libni sabiili, waddada inankeeda u sugan, waa musaafirka, qofka qariibka. Sida qaalibka guryo la-aanta dadka ah waxaa ugu badan dadka musaafiriinta ahoo deegaankoodii kasoo tegay oo socotada. Marka meelay maaragtay ay degaan ayuu u sameeyey. Waa beytun libni sabiil, qofka qariibka oo musaafirka ah ayuu u sameeyey. Gurigiyaa weli baaqiya, gurigaasoo banaahu ou dhisay qofku. Oo amase nahran, waa tog, togaasoo ajraahu ou dureeriyey, meel biyo weyn xoog leh ay maraan ayuu kanaal ka soo leexiyey, nahri webibuu soo leexshay, webigaasaa dureera oo socda. Waa sadaqada maaragtay iska socota, nafsadiisuu ku qoday ama cid kala u qoday, waa isku mid, ama ujrow ku baxshay ama wuxuu faray in la qodo, asbaabo badanuu ku imaan karaa. Oo wamase sadaqatan, sadaqo ayuu bixiyey. Waxyaabaha haleela waxaa ka mida intaas lasoo sheegay. Oo amase sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo akhrajahaa, qofku uu ka bixiyey, min maalihi, maalkiisa xaggiisa, fii sixatihi, fayoobidiisii dhexdeeda, waqti uu caafimaad qabay, wa xayaatihi, noloshiisii dhexdeeda ayuu bixiyey sadaqadaas. Talxaquhu, way haleelaysaa buu yidhi ashyaadaas lasoo sheegay, min bacdi mowtihi, dhimashadiisa kadib ayay haleelaysaa. Waqafaa la yidhaahdaa qaybahan dambe, waa isku wada nooc, isku wada nooc weeye. Hadduu maaragtay jaamic uu maaragtay uu dadka uga tegey, masjid hadduu dhisay, guri musaafiriin ay degayaan hadduu dhisay, sadaqo kale oo xalaala hadduu maalkiisii ka baxshay intuu noolaa, dhammaantood dhimashadiisa kadib ay haleelayaan. Marka cilmigu wuxuu ka mid yahay camalka uu baaqi ahaanayo atharkiisu isagoo qofkii cilmigan faafinayay ou dhintay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo walbayhaqi iyo wabnu Khuzayma.
Can Jariir bni Cabdillaah, Jariir bni Cabdillaah xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sanna jideeya fil islaami, islaamka dhexdiisa oo bilowda wey, sunnatan, sunno qofkii jideeya, sunnadaasoo xasanatan wanaagsan, sunno wanaagsan ayuu maaragtay oo dariiq saalixa ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rido gelinaya ayuu dadka u horseeday, oo fa cumila lagu camalfalo bihaa sunnadaas bacdahu kadibti, bacdahu bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib aa dadkii ku camal faleen, kutiba waxaa loo qoraa lahu qofkaas mithlu ajri man, qof ajarkii oo kale, kaasoo camila camal falay bihaa sunnadaas ku camal falay. Walaa yanqusu kana dhimin maayo min ujuurihim, kuwii sunnadaas ku camal falay ajaryaashooda xaggooda, shay-un shayna ka nuqsaami maayo. Xadiidkaan soo marnay qaybtii hore yuu ku macno yahay qaybkaasi, oo qofku hadduu wanaag dadka u horseedo inuu maaragtay intii raacda ajarkooda leeyahay. Waman qofkii sanna jideeya fil islaami, islaamka dhexdiisa wuxuu jideeyey sunnatan, sunnataasoo sayi'atan xun, waxaan sharciga islaamku oggolayn ayuu jideeyey. Qofku wuxuu ku dilay dulmi, markaasaa looga dayday. Wuxuu jideeyey sunna sayi'ah iyo waxyaabahaas wixii la mid ah. Qofku hadduu sidaas jideeyo oo fa cumila lagu camalfalo bihaa sunnadii sayi'ada ahayd bacdahu isaga kadibti, bacda mowtihi, kutiba waxaa lagu qorayaa calayhi dushiisa mithlu wisri man, qof dembigii oo kale, qofkaasoo camila camal falay bihaa sunnadii sayi'ada ahayd. Walaa yanqusu mana ka dhinmayo min awsaarihim dembiyaashoodii xaggooda shay-un shay. Marka dadka dadka lumiya oo ummadda waddada khaldan ugu yeera dembi aad u culus weeye, maxaa yeelay cid alla ciddii raacdoo dhan yaa loo qorayaa dembigooda. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun waTirmidi. Can Cawf Almuzani, Cawf Almuzani waxaa laga wariyey xaggiisa, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu ku yidhi liBilaal bni Alxaarith: iclam, ogow. Iclam keliyuhu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam markii koobaad. Qaala, markaasuu Bilaal wuxuu yidhi: maa maxay baan aclamu ogaanayaa yaa rasuula Allah? Qaala, markaasuu yidhi: iclam, ogow. Mar labaaduu ku celiyay yaa Bilaal. Qaala wuxuu yidhi asna: maa aclamu, maxaan ogaadaa yaa rasuul Allah? Waa su-aal. Maa maxay baan aclamu ogaadaa? Iclamaada tiriye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu shaniye, wuxuu ogaanaya waa tan, innahu shaniye man qofkii axyaa nooleeya sunnatan sunno, sunnadaasoo min sunnatii sunnadayda xaggeeda ahaatay, sunnadaasoo qad umiitad la dilay bacdii kadibtay. Waa sunno aan lagu camal falin oo maaragtay iska tirtirantay. Qofkii sidaas sameeya oo sunnadaas nooleeya, fa inna lahu waxaa u sugan qofkaas min alajri ajarka xaggiisa mithla man, mithla ajri man, qof ajarkii oo kale, qofkaasoo camila camal falay bihaa sunnadaas min gayri an yanqusa, isagoo uusan ka nuqsaamin ajarkaas la siinayo qofkii muxyiga ahaa, min ujuurihim kuwii ku camal falay ajiryaashooda xaggooda isagoon ka nuqsaaminaynin shay-an shay. Waman ibtadaca qofkii bilowda bidcatan bidco dalaalatan oo baadi ah, bidcadaasoo laa turdi llaaha ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa aan raalli gelinayn, kaana waxaa ahaanaya calayhi korkiisa mithlu aathaami man qof dembiyaashii oo kale, qofkaasoo camila camal falay bihaa bidcadaasoo la yimid, laa yanqusu xaaluusan ka dhimaynin daalika kaas oo dembigaahu dusha loo saarayaa ka dhimi maayo min awsaari nnaasi dadkii ku camal falay dembiyaashooda xaggooda shay-an shayna. Marka laba waday kala qaadeen, waa waddo wanaagsan iyo waddo xun. Waddo wanaagsan mar haddii ay tahay, cid alle ciddii raacda ajarkeeduu qofku helayaa. Waddo xun haddii ay tahayna, cid alle ciddii raacda dembigeeda ayuu helayaa. Marka khaatimadii xadiidkii ugu dambeeyey waa xadiidkaas. Khaatimada marka xadiidtiisi waxay tusinaysaa tacliimta dadka wax la baro, hanuuninta waddada saxdaa lagu hanuuniyo, Camal kasta oo saalixa inay ka thawaab badan tahay. Nasalu llaha alikhlaasa fi lqowli waalcamal, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.